Waayahay culimo, haddaynu kala dhergaynaa haddaba hadda soo saacad ma wada joogno, haddaynu kala dhergaynaa. Nin walowba aragtidaada xor baad u tahay. Yaa afkaa la isqabtay, afkaa la isqabtay iyo sidanay ahayd taaguma hayno. War hadda yaan lagaaga sheekaynin beritoole maanta wixii jooga isoo qabo madurba. Horta barnaamijka share gareeya, share gareeya, all of you, all of you, horta share gareeya barnaamijka. Intaa kadib baynu isa soo qabanaynaa barnaamijka marka uu gaadho bilaabi karayay ayaynu waxa weeyaan isa soo qabanaynaa. All of you waad ila socotaan soo waxaan u noqday waa idinka aragtidiina, mowqifkiina iyo guddoomiye idinku hayo. War may maqlaysaa?
Waar aad iyo aad baan ku maqlaya, warran adeer, ma fiicanta?
Ya.
Aad baan ku maqlaya, warran, ma fiicanta adeer?
Waa la fiican yahay. Sidaad u aragtaa wixii aynu halkan ka sameynayno? Ma maqlaysa horta?
Waan intan dambaan, qaybtan dambaan la soo qaaday, qaybtan dambe.
Haye, ku soco. Ma qalad baa mise waa sax? Ma sheegan karaysaa Ogaadeen oo qoladaadu ma noqonaysaa Ogaadeen iyo mise kuwa la dilayaad ka mid noqonaysaa?
Haye. Niyo horta sheekadu waxay dee fashil bay noqotay, maogti labada jeer Nimankan iyaga isku dhiidhiibayo, mucaarad iyo muxaafid labadaba iyaga inoo ahaa.
Haye, marka may qarsoonay.
May fahantay?
Waan ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
Maantana way ka dareenbo haddii kol ay ONLF meesha geedka soo fadhiisatay oo ay tiri dee waanu heshiis baan rabnaa iyo waxbaanu rabnaa, dee sheekadiiba iminkay qaraxday, maogti. Intii hore waxaaba la lahaa oo Etoobiyaan iyo guumaysi iyo waxbaa laga hadlayay, imika wixii oo dhan way isla wada qarxeen. Marka waxa weeyaan meesha taallaa waxa weeyaan dadka kale meesha degaa een dadka Ogaadeenka sheegta ahayn, ee dadka kale Ilaahay ku beeray ee ilaa Diridhaba ilaa inta kale degaa, dee taladooda la rabaa.
Adaa share gareeya Dee haye, tiradoodaan rabaaya.
Taladooda la rabaa dee. Waa may fahantay?
Dee nimankani already way tashadeen. Marka adigu waxaad leedahay kuwa kalena ha tashadaan. Aad baad u mahadsan tahay. Bal dadka kalena aragtidooda siinayn.
Haye.
Kaaga mahad celinaya waqtiga. Haye, maya culimada, culimay, waa tanaa culimay.
Geysan wey. Hadday Ogaadeen hadduu meesha ka baxo iyo hadduu Ogaadeen mataqaanaa tala fara ka qaado, meelay ku hadhaan male.
Male.
Waxtar kale iyo difaac iyo waddan baa naga maqanna male.
Male.
Baadi sideedaba ninkii lahaa bay ka maqan tahay. Ninkii lahaa bay dhibtaa. Ninkii lahaa baa daydayda. Waxay daydaydaanna male, wax ka maqanna male, wax dhibana male. Laakiin dhibkoodu waa Ogaadeen weeye. Hadda waxaa yaab leh, waxaa yaab leh, ma dadka badan baa wax hogaamiya mise dadka yar?
Muj.
Ma dadka badan baa loo hogaansamaa mise dadka yar baa loo hogaansamaa?
Iyagaa inooga jawaabaya.
Ma ruuxii wax qabanahayaa hawl loo daba istaagaa mise ninaan waxba qabanaynin baa hawsha ninkaasuu qabtay? Ogaadeen xisaabtan la'aan baa haysa. Ogaadeen 1976 dhib buu
Ah, way maqashaa soo ma?
Waan ku maqlayaa.
Ah, Ciise, aad baa u mahadsantay.
Si wacan baan ku maqlayaa.
Ciise, aad baa u mahadsantay sidaad iisoo qabatay. Wax kalena ma usoo gelin inaan ku idhaahdo thank you aan usoo galay, sida aad maaragtay bulshada wanaageeda iyo nabad doonnimada aa ka dhex wado, ma fahantay?
Aad baad u mahadsantay, thank you so much. Anna waxaan ku leeyahay mahadsan.
Soo galay.
Haye, thank you.
Thank you.
Waayahay. La hadal, la hadal, la hadal.
Galay dowladda Soomaaliya ku khatarta, yani sabab yani wixii arrimaha keenay dagaalkii hadduu dhacay, dowladdaasi dadkaa way dhibaataysay. Kacaankii, odayaashii, salaadiintii, waasidii wuxuu soo qaaday Ceel Jaallaa lagu xareeyey, qabaa'ilkoodii iyo qaabka u dhismeen waa la burburiyey ilaa hadda.
Qof kasta waan soo qabanaya. Meeshan keliya waxaa ka mamnuuca cay, sheeke caruur, sheeke naac.
Waan dhowahay.
Waad dhegeysanaysa bay la tahay wixii aynu sii deynaynay iyo aragtida ONLF.
Waan dhegaysanayay si fiicanna, waan ula socday, waana ku raaxaystay, waayo dalka Ogaadeenaya iska leh. Dadkiinan Isaaqa ee iska calaacalaya ama Dirte ama Hawiyaha, xaggee horta degtaan?
Anagu kama hadlayna Dadka adoo raalliya inan baa tahay, intaanu ku xishmaynayno inaad na xishmaysaa wacan. Anagu Isaaqna kama hadlayno, Dirna kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa go'aamada ay nimankaasi qaateen iyo dadka kale oo ay yidhaahdeen qofkii Ogaadeen sheegan waaye madaxaa laga toogo. Adigu ma Ogaadeen baa tahay mise waxaa tahay kuwa ka ogol inay ama madaxa ka toogtaan ama ay iyaga sheegtaan? Kala caddee.
Aniga horta midaa kuu sheegaya, dhegayso, waa run.
Maya, horta kala caddee.
Ogaadeen ninka
Marka hore kala caddee, adigu Ogaadeen ma tahay?
Ma ihi, laakiin waa ku taageersanaa. Waa niman ilmaadeeradaya Dhulbahantaan ahay, waana ku taageersanahay Ogaadeen. Mowqifku gaadhay waa mid aan ku taageersanahay 100%.
Waayahay.
Horta niman jid waa kama hadlay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Ha.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Jid Waaqoo kaaga dhow oo Absamo sheegtay ay isla sheegtaan wuxuu yidhi anagu qaadan kari mayno nin aana dhalin inaanu ku abtirsano oo nin aana Ogaadeen baana la yidhaahdaa. Adigoo Harti sheegta oo waxa weeyaan in badan ay isu jirtaan, maxaa kuu kalifay inaad ogolaato?
Shan oday baan kala tirsan. Shan oday baan kala
Maya, waxaa doontaanba kala waxaa doontaanba kala tirsada, laakiin Jid Waaq baa kaaga dhow, isagu waa walaalkii. Sidee baad markaa adigu aad ku yeeshay wuxuu Jid Waaq diiday?
Horta i dhegeyso.
Dadka u yara sheeg.
Aniga horta midaa kuu sheegaya, Jid Waaq horta inuu kamaba faahfaahinayo. Jid Waaq haddii ay u arkaan inay Ogaadeen waa laba nin oo Absamo ah, ama ha yeeleen ama ha diideen, waa mowqif Jid Waaq fakirkeeda xor bay u tahay. Jid Waaqna midaan diidaya maaha, laakiin waxaan diidayaa dadkan habar dhali weyday areelo ku waalatay. Dadka kale oo Jid Waaq aan ahayn, Ogaadeenna aan ahayn, majority dadka hoostaga waa inay surka kaga istaagaan haddayna kelmadda Ogaadeen iyo haddayna ku hadlin. FIFA Ogaadeen yaa leeyahay, israace Ogaadeen iyo guul iyo gobonimo. Ciise Riyoolo midhan oo media intuu usoo fadhiista adar waxaa ka qaadisay Ciise ma laha, waxaa ku mashquulin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aragtidaada waad gudbisay baan filayaa, waan kaga mahad celinayaa fikirkaaga iyo waxaad aaminsan tahay.
Wallaahi. Abti odayaashana sug, odayaasha Ogaadeenayana mid kale halka ula dardaarmaya, waxyaalo kalena soo kordhiya codadka siduu Ciise suuq u helo. Waxayn ka codsanay.
Ciise suuq ma baana, wuxuu haystaa Samaalo oo dhan buu haystaa. War bal muujiya, Ilaahay maa idinku dheer. Bal caawa barnaamijka 5000 geeya ama 1 milyan geeya caawa.
Hello.
Ma Ciisaa suuq u baahan? Ma Ogaadeen baa suuq uga baahana? Isagii baa afar midhoo bilaa caqli ah. Iyagii baan doonaya inaan wax baro, aabbahay baa baray inaan timirta la karin. Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waan ku salaamaya. Waxa kuri wallaahi waxaynu la sheekaynu la yaabanaynoo waxa ku marba dhinaci nagaga imanaysa unbaad caawa fashilisaan u malaynaya oo xaqiiqadii un baan ogaaday oo marba waxa ku marna waxa ku xagga layska dhigayay inay dowlad yihiin, mar layska dhigayay Itoobiya la burburinayo, marna waxaan ku mucaarid layska dhigayay, marba oo wejiye fara badnayd, wejiye fara badan bay bahashu lahayd.
Haye.
Laakiin waxay isugu soo biyo shubatay caawa.
Waan gartay.
Runtii baa halkaa wax badan baa horta aniga iiga baxay. Waxaa iiga baxday ninkii aan ogaadeenahayn madaxa ha laga toogto, sidii ninkii hore ee dee iminka meesha lagu haystaana sidaasunbuu ku dhaqmeeyey. Wuxuu waday uun filimaantooduunbuu waday, wuxuu doonayay inuu dadka tirtiro, dadka aan maaragtay ogaadeenahayn uu baabi'iyo. Marka alxamdulilah waa laga soo gaadhay. Marka baaqigii hadhayna imika waxaa la doonaya in lasii tirtiro. De marka waxaan u sheegayaa dadka markaa meesha dadkaan ogaadeenahayn dee siday uga tashan lahaayeen dee iyagaa looga fadhiyaa ay go'aamo uga qaadan lahaayeen iyaguna. Arrintaasi waa arrin wallaahi waxaan ku uhi maxay tolay u baahan emergency weliba in go'aamo
Waayahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waanu kugu tixgelinaynaa, adigana waxaan ku leeyahay nabadiino.
Ay way waad mahadsantahay walahi.
Waayahay waryaadheen, waad maqlaysaan, wax waad maqlaysaan. Waxay leeyihiin codadka soo badiya si Ciise Riyoole suuq u helo, siduu Ciise Riyoole suuq Ogaadeen kar dhex raadinayo kale. Awowgey inaan anna ka sii qaado oo sare u qaado. Halkuu ka soo qaaday? Wuxuu ka soo qaaday iyagoo timirta u yaqaana in la karsado. Haddaba leega oo aan maryo xidhnayn oo buudi madhan laga kireeyo oo aan xitaa garanaynin war waxani waa buudi laga rogay gaari madhane iskaga degay. Maanta anna waxaan taaganahay iyagii oo taagan dalku waa Ogaadeeniya, dadku waa Ogaadeeniya, tani kale waa tan. Horta halkii way ka yimaadeen, alxamdulilah, waxna way ku qaateen intii hore. Tanna inay wax ku qaataan oo aan idhahdo war dal Ogaadeeniya ma noqonaye, dalku Ogaadeeniya ma noqon karayo ee ka daaya.
Adeega ka daaya, ma noqon karaye ayaanu taagana. Sheekh hebel. Barnaamijka iswada gaadhsiiya Soomaaliyey, nimanka la tooganaya gaadhsiiya intaan la tooganin, bala kasii digtoonaadaane. Kuwa loo shiraya gaadhsiiya intaan waxa weeye shirkaasi dhicin. Hadhowto nalooma sheegin, ya hadhowto nalooma sheegin iyo maanaan ogeyn. Waa ereyo waxa weeyaan aan meesha qabanin. Adeer, ma qabsanaysid adigu, waan kaa gudbayaa. Shaafi, okay, Master Shaafi. Anigu dadkan aan soo qabanaya xabad ka garan maayo, wallahi bay iga
Riyoolow.
Master Shaafi, soo dhow.
Hormay maqashaa, Riyoolow?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Niyow, maxaad ka hadlaysa boorta? Igu yar bali baliya dulmar hadda.
Walaal, la soo yaro qabso adoo raalliya, dad badan oo la socday baa jiray, la soo yaro qabso. Markaa.
Hold on, Hold on, maya, hayga jarin dee, yar sug horta.
Haye.
Waxaad ka hadlaysan malanaya ONLF iyo Soomaha Jigjiga iyo nidaamka iyo waxaan qoraalkaaga ku arkay waxbaa lagu dilaya noocaas.
Maya, ONLF way shirtay iyo beesha Ogaadeen, waxayna ku shireen in dalku uu Ogaadeen yahay, magaciisuna Ogaadeen yahay, qofkii kasoo horjeeday magacaa diidana la joogto, sidii Cabdimajiid bay odhanayaan iyo hebel iyo hebel kale, waa in la dilo qof kasta oo magacaa kasoo horjeesta. Go'aamadanna waxaa sababay shir ay shalayto dhalinyarada Jidwaaq ku baaqday oo tidhi ha laga saaro wixii calaamadda ONLF wata magaalada. Adeeg, intaasay ONLF ka fadhiisatay, intaasay go'aamo ka soo saartay. Hadda beesha Jidwaaq oo dhani may soo saarin go'aamo ee waxaa soo saaray dhalinyaro yaryar. Haye, haddaba ONLF iyo waxay aaminsan tahay iyo sirta fakatay, maxaad ka leedahay adigu?
Horta niyahow, waxaan u malaynayaa waxaa tahay nin ku khafiifay oon malanaya ogaadoon ku khafiifay baa tahay, laakiin de qofku waxaa fiican mawduuca uu ka hadlaya inay isaga khusayso, ma garatay?
Inay
Inay isaga khusaysay fiicnaan lahayd. Qofku iminka markaad mawduuca Ogaadeen iyo ka hadlayso, inuu wax ku khuseeyo yahay baa ku fiicnaan lahayd. War adiga waxa ku khuseeya, niyow, saddexda labadan gobol ee la yidhahdo Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed ee hadda banjarsan baa ku khuseeya. Halkan Ogaadeen iyo kumaba khuseysaba totally inaad ka hadasho, xaqba uma lihidba.
Ogaadeen iyo xaggaa la yidhahdaa, adoo raalliya, bal dadka u yaro sheeg. 250 qof baa ina daawanaya, waxaa laga yaabaa inaynay qaarkood garanayninba oo ay reer u yaqaanaan Ogaadeen. Marka bal dadka waxaad u sheegtaa dhulka xadkiisa la yidhaahdo Ogaadeen iyo, bal dadka u sheeg adoo raalliya.
Ka aan garanaynin wuu soo baran doonaa, laakiin kii yaqaanana waa yaqaana. Ogaadeen iyo waa dal caalamku yaqaano, waa dal khariidadiisa leh, waa dal xuduuda leh. Etoobiya taqaana, caalamkaa yaqaana, adaa yaqaana, you yourself baa yaqaana. Qof aanan garanaynina ma jiro totally-ba. Absamana maba kala qaybin.
Adigoo raalliya, Waxaynu doonaynaa, maya, adigoo raalliya, inaynu muranno ma jecli anigu, laakiin doodaadu inay cilmi ku dhisnaataan jecelahay. Nin weyna waa tahay. Waxaad noo sheegtaa un xadka dhulka Ogaadeen iyo la yidhaahdo bas.
Waxa weeyaan laga soo bilaabo Ayshaca ilaa iyo laga gaadho xadka Mooyaale Kenya inta u dhaxaysa ee Soomaali degto, Soomaalida reer Ogaadeen iyo inta ay degte ee qabiil kasta lihi ayaa dhulka reer Ogaadeen iyo la yidhahdo dhulka la yidhahdo dhulka dadku. Laakiin waa soo
Aad baad u mahadsan tahay.
Qabiilo kala duduwan leh midna.
Inaad noo sheegtay waad ku mahadsan tahay. Idhegeyso walaal, inaad noo sheegtay waad ku mahadsan tahay. Waxaad tidhi waa ilaa Caaisha Caddo iyo ilaa adigu dhulkaas Soomaalida Itoobiya degan tahay oo dhan. Yaa u bixiyey magaca? Waa su-aashaan ku weydiinaya.
Waxaa u bixiyey kii Somaliland ku bixiyey baa u bixiyey.
Xaguu u bixiyey markaa? Dhulkaas oo dhan buu wuxuu u bixiyey Ogaadeniya miya?
Exactly, ha.
Okay, ma jirtay magac kale oo uu bixiyey, wuxuu doonaba ha noqdee, aan Ogaadeniya ahayn?
Ha, waa jira, reserve and hawd area jirtay, laakiin labada magacna waxaa horreeyey reserve-ka iyo hawdka horreeyey. Asalna shayga labada shay sida Qur-aanka badda ku cad, shaygu hadduu markii hore magac lahaa, ka dambe unbaa asal ah, ma garatay?
Haye.
Marka magaca waa laga tegey. In yaroo waxay ahayd xuduudahoo qayd yar oo saa u marta oo 50 kilomitr baaxadeedu aan dhannayn. Dhulka la yidhahdo Ogaadeeni ee lixda gobol ayaa baaxadiisu weynayd, kaasoo Etoobiya lagu daray baa kana lagu sii daray. Aakhirkii waxaa la qaatay oo khariidada marka dambe ay noqotay Ogaadeniya, sida ay u noqotay Somalilandba markii hore ay u ahayd British Protectorate. Markii dambe
Nin wacan baa tahay waya.
Sugada.
Nin wacan.
Hold on, hold on.
Sida magaca Somaliland ba uu u nasakhmay markii dambe 60kii wixii laga bilaabo uu u nasakhmay ee uu Soomaaliya u noqday, still uu u yahay, ayay Ogaadeenayna reserve iyo Ogaadeen isku daray Ogaadeen in ilaa hadda u tahay caalamkuna u yaqaana khariidadana saas ku.
Amar xaasil doodaada waxa weeye, soo maaha magacan Hawdan Reserve Area horreeyey, markii dambe ee dhulka Etoobiya lagu wareejinayey magacii lagu wareejiyey wuxuu ahaa Ogaadeeniya, sidaasaanu dhulka oo dhan Ogaadeeniya ku noqday, soo caynkaa ma?
Exactly, ha.
Wax yar adoo samraya haddaba bal ila dhegeyso. 1940, 1960 iyo in somethingkii maxaa jiray, maxayse ahayd? In yar.
Brother, waan kula socdaa, waan dhegeysanaya.
Bishii Novembar haddaba sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo
Yara aan fadlan waan ku dhegaysanayaa, waan ku ixtiraamayaa, doodaada waad dhiibanaysaa, dadkaad u sheeganaysaa waxa xaqa ee aad gar u leedahay, laakiin aynu is ixtiraamno.
Go ahead. Go ahead.
Haye.
Go ahead.
49kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sannadood u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948kii ayaa Ingiriisku isna go'aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Etoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942kii iyo 1944kii. Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhayso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee 23kii bishii Sebtembar sanadkii 1948kii ayuu Ingiriisku Etoobiya ku wareejiyay dhulkaasi. 29kii Novembar 1954kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Etoobiya oo uu kaga baxayay dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area amaba dadka Soomaalida?
Hawdan Reserve Area goorta la bixiyey iyo goorta Ingiriisku baxay, adna waxaad sheegtay in Ingiriisku uu magacii ugu dambeeyey uu ku wareejiyey uu ahaa dhulkan oo dhan Ogaadeen. Taariikhdana waxay caddaynaysaa in Hawdan Reserve Area lagu wareejiyey magaca dhulka. Ma taadaas mise tan documentary-ga ah ee ay sii daysay waxa weeyaan dadka aqoonta u leh ayaa saxan?
Okay, marka eeg sida haddaba hadal
Bal in yar halkaa noogu noqo.
Waan kuugu noqonayaa, dhegeyso. Markan ay Ingiriisku uu ku wareejinayo reserve-ka uu ku darayo dhulkan lagu darayo Etoobiya lagu darayo, dhulkaas oo la isku daray oo Ogaadeen la dhaho ayaa Etoobiya lagu wareejiyey, Ingiriisku ku wareejiyey.
Dee walaal, sidaa looma sheegayo.
Taana waxaa kuu caddaynaya.
Eeg, wait, wait.
Dee Hold up.
Wait, wait. Ninkani
Maya, dee horta maya, dhegeysanada Ciise iyo dhegeysada horta aan ku saxay.
Haye.
Bal waaye, bal khariidada eeg, dhul yaroo in yaroo qayd ahoo kooban oo ka bilaabanta xadkan ilaa halkaa soo maray ilaa iyo gaadha muxuu ahaa Beledweyn weeyaan, baashi Feerfeer meesha la yidhaahdo, waa luud yaroo saa u dhuuban oo saa u dheer. Miyaad aragtay adigu meel xuduud ahoo uu kala leeyahay oo la yidhaahdo halkana waa Ogaadeen iyo halkana waa reserve area? Khariidada ma ku taalla Ingiriiska? Bal encyclopediaha Ingiriiska ama maktabadihiisa waaweyntaa tagtid ama tan caalamkaba, khariidad ku taalla meel yidhahdo reserve area oo gooni ama ku taqaana adigu? Ila Ogaadeen waa lagu yaqaana iyada.
Waad helaysaa. Hadda haddaad Google-ka ku qorto waad helaysaa Hawdan Reserve Area iyo intay ahayd.
Eeg, Waa dhul eeg, waa dhul yaroo kooban, waa dhul yaroo kooban oo dhul lagu daray weeyaan.
Wait. Wait. Raali how. Aynu isfahanno. Aynu walaal isfahanno, ama ha koobnaato ama ha badnaato, haddii aad iminka Google ku qorto iyo haddii meel kaloo lagaga sheekaynayo aad ku aragtaba, labadaba waa la helaya. Hawdan Reserve Area xadkeedu intuu ahaana waa la helayaa, maabkeeduna way soo baxaysaa.
Haddee dan laakiin haddee laakiin
Hadafkeena iyo ujeedadeenu, hadafkeena iyo ujeedadeenu ma aha, dhegeyso, ma aha dhulkee baa la odhan jiray iyo intee baa la odhan jiray. Waynu isla qirsannahay in dhul la odhan jiray, waynu isla qirsannahay in dhulna Ogaadeen la odhan jiray. Waxaynu se isku diidanahay hal qodob oo ah markii ugu dambeysay waxaa lagu wareejiyey guud ahaanba magaca ah Ogaadeen iyo laguma wareejin ee iyagoo labadii magac kala wataa lagu wareejiyey. Taasaynu isku diidanahay, soo ma?
Waa saas, laakiin laakiin waxa
Haddaba eeg, idhegeyso, idhegeyso. Halkan ninkanaa kuu caddaynaya maxaa lagu kala wareejiyey, goormaa la wareejiyey. Ku qanac, ma ku qancaysaa markuu kuu caddeeyo mise waad murmi?
Mada haddee eeg ahaan kuu sheego, Ingiriisku inta yar
Intaanad ii sheegin walaal, dhegeyso. Waxani waa history, maskaxdaada maaha, waxaad adigu ku image garaynaysaa maaha. Haddii uu kuu sheego in tani been tahay aad aaminsan tahay ee ah labadaba Ogaadeen baa loo wada bixiyey, markaasaa markii dambe la wareejiyey, hadduu ku yidhaahdo waa been oo midba magacaasaa lagu wareejiyey, ma ku qancaysaa mise ku qanci maysa?
Ma inuu calashaan yidhaahdo waxa lagu wareejiyey midba tiyo gooniya lagu wareejiyey miya?
Haa, hadduu ku yidhaahdo Hawdan Reserve Area Ethiopia sidaasaa loogu wareejiyey, Waktigaana waa lagu wareejiyey, mana ay jirin magac kale oo la isla qaatay. Hadduu intaa ku yidhaahdo, ma ku qanci?
Maya, Taa iskuma diidaninba oo anaa taa kugu diidanan in reserve dhul la yidhahdo lagu wareejiyo Etoobiya, laakiin markii labada magac keebaa dambeeyey?
War laba magac iska daa, labada magac midba dhul baa la odhan jiray, labadiiba Etoobiya lagu wada wareejiyey iyagoo wada socda, laakiin lama odhanin magac guud baa laydiin wada bixinayaa. Eeg, magac guud baa laydiin wada bixinayaa oo magaca Ogaadeen baa idinka dhaxaynaya lama odhanin.
Dee waxba ka
Adiguna waxaad aaminsan tahay, eeg, adiguna waxaad aaminsan tahay in magacani uu hool u wada qalmo ah Ogaadeen oo markii dambe la isla qaatay. Yaa isla qaatay haddaba? Waa su'aale.
Dee adiga wax kaa weydiinayba, ummadii faraha badnayd ee meesha loogu tagay, mujtamacii baawarka lahaabaa magaciisii la qaatay oo loogu daray oo Etoobiya u taqaana, Ingiriis ku yaqaana, caalamku u yaqaana. Yaa adiga kaa wax kaa weydiinayba afar hal meel degan.
Markaa dadka kale waxba laga weydiin maayo ee waxaad leedahay annagaa go'aanka isla qaadanay.
Maxaa hore looga weydiin waayey? Exactly, ha, maxaa hore looga weydiin waayey?
Waad mahadsan tahay, thank you so much. Dadka kale aynu aragtidooda siinaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Hadalka cad baa runtii waanu haynaa, taariikhdii waanu haynaa, waxba lagaga badin maysid haddaad tidhaahdo magacaan waynu wada qaadanay, waa adeerkaabaa saxeexa soo qabanaya. Lugta yar oo aan qabtun baa ku filan tahay, that's it. Iga dhaadhicin maysid aniga waxaan jirin ama taariikh la soo maray inaad been ka sheegto oo tidhaahdo maya ee labadaba sidaasay ahayd oo saasay ahayd saasay. Laakiin waxaan kaa ogolahay inaad go'aan adag qaadato oo aad tidhaahdo war waxaa lagu qasban yahay, adag hanjabto, waxaa lagu qasban yahay in annagana lagu daba faylo. Hadda eeg, waa raganimo, waan kaa ogolahay. Wax nin raga baa too hamigaaga kuma diidayo inaad marsiin karto ummadda. That's it. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan aad baan idin salaamaya intay daawanaysa iyo Ciise Riyoole, aad baan idin salaamaya.
Haye, waanu kaa qaadnay walaal, soo dhow.
Waan dhowahay oo kolley doodu meel adag bay maraysaa ee halkaan ka bilaabaa se halkaan ka qaadaa halkayse intii dhaaftay bal dib igu soo ilaaliya.
Ma la socotay marka hore barnaamijkii kan ka horreeyey?
Maya, waxaa la socday inankan doodiisii u dambeysay ee aad weydiinaysa su-aalihii ah ma Ogaadeniya iyo Hawd magac qura ka wada dhexeeyey mise kaasun baa la qaatay uu inankan dhegeysanaya imika.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waanan ka xumahay in yar lasoo qabso fadlan. Waxaa jirtay codod fara badan iyo waxyaabo fara badan oo ku dhaafay, marka waxaad ka fahmi doontaa qofka kaa horeeya ama labaad baan kaa dhigaya ama saddexaad, laakiin waxaan jecelahay dadkii la haystay markii hore kaar badanina ku taagan yahay oo jecel inay aragtidooda ka dhiibtaan inaad ixtiraamto adiga laftigaagu, anna aan ixtiraamo. Aadna waad u mahadsan.
Waayahay, aad baan idin salaamayaa, waayahay.
Waayahay, waxaynu doonaynaa qof la socday waxa aynu hayno, laakiin ma doonayno inaynu zero kasoo bilowno mar mar ka dambaysa. Waan si aad hal mar u wada fahantaan barnaamijkana wada sheergareeya, all mar keliya wada taabta. Haye.
Dadkaa miyir ma helin.
Haye haye.
Mayna helin uwaas male, suldaan male, waxba male, oday male, waxba male, waa daadsan weeye.
Haye.
Sababta hadda ay meel hadda yani hawshoodu istaagi leedahayna waa arrimahaas weeye. Dad maqaar saar ah oo meelahaasun ama aabihii baa oday ahaa ama aabihii baa suldaan ahaa waxa la yidhaahdee, dad sidaasa mooyeene dadka hadda intay miirsadeen waxoodii hagaajistay ma aha. Haddana uma so haddana waxa uma habaysno oo sidaasoo kale dhaqankaana siyaasad iyo
Hello, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamayaa, soo dhow. May maqlaysaa?
Aniga waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa, shacabka meesha ku jirana aad baan ku salaamaya. Haa, waan ku maqlaa.
Waad la socotay bay la tahay barnaamijka hore ugu degdeg oo ku soco.
Haa niyo, waan la socday, maasha Allah, waxaad ka sheekeynaysay iyo waxaad waayadan ka sheekeynaysa oo dhanna waan la socday, ma garatay?
Waxaynu hore uga sheekeynoo dhan waa lasoo dhaafay. Waxaa la marayaa go'aanka ay ONLF iyo Ogaadeen wada qaateen oo ah qofkii magaca Ogaadeen sheegan waaya in la toogto ama la khaarijiyo, weliba lagu hanjabo sidii halkii Cabdimajiid maray iyo hebel kale maray waa inay maraan dhammaantood. Adigu ma sheegan karaysaa magacaa mise waa tahayba? Waa su-aashaan ku weydiinaya.
Horta hore meesha dood baad ku haysaa, Ciise Riyoolow, dood baad ku haysaa. Doodda sideeda waxaa fiican Labada ruux macnihii magaca Ogaadeen wixii kasoo horjeeday iyo ONLF cidda kasoo horjeeday inaad macnihii aad xor ka dhigtid, dadka kale macnihii mucaarad ku ahna aad xor uga kala qaadid, ma garatay?
Anigu qofna caburin maayo, laakiin su-aashan ku weydiiyeba waxay tahay magacan ma qaadan karaysaa mise waa tahayba? Intaasumaan kaa doonaya marka aad kala cadayso.
Magaca ONLF iyo Ogaadeenaya, horta hore Ogaadeen waddan baa la dhahaaya, dad lama dhaho, ma garatay?
Adigoo raalliya, anigu ma ogin, dadkuna ma oga waddan gaara oo Ogaadeen la dhaho, laakiin qolaan u aqoonsanahay in reer Ogaadeen leedahay uu jiro oo Soomaaliyeed. Dadka miyaad u sharaxi karaysaa in waddan uu jiro Ogaadeen iyo la yidhaahdo oo waddankaa waxa weeyaan uu yahay waddan waxa weeye dee jira oo yaqaano oo Soomaali leedahay? Bal hadda u sheeg oo ka dhaadhici, iyagu ma ogola. May maqlaysaa walaal?
War horta hore waddanka Ogaadeenaya la dhahaa haddii adi ha waan ku maqlaa walaal, khadkaaga yar xun baan u malaynayaa. Waddanka sidiisana Ogaadeenaya waa la dhahaa, macnihii adigaa oo macnihii lifekaa hadda fadhiya macnihii rayi ahaan ma diidi kartid, oo waa wax dad badan ay isku raaceen oo qowmiyad dhan oo Etoobiya degan ay isku raacsanta, ma garatay? Marka hadalkan ku darayaa waxaa weeyaan on alif.
Walaal, adigoo raalliya, laba mid Laba mid baan kala dardaarmaya, ifahan. Marka hore doodeennu maaha waxaas waxaasaa la dhahaa, waxaasaa la dhahaa. Ha ku dhegin sida muskacalayda meel oo ha odhanin sidaasaa la dhahay, laakiin sababta loo dhahay iyo cidda tidhi iyo sida uu yahay waa inaad sheegi karto oo qeexi karto. Laakiin haddii intii laguu soo sheegay aad noo sheegto, waxay noqonaysaa inaanu kunaano waayahay masaasaa la dhahaa, asalaamu calaykum. Waayo isma fahmi karayno haddii aynaan xaqiiqda dhabta ah ka wada hadan. Si wacan may fahamtid?
Waan ku fahmay walaal. Marka adiga waxaad ku doodaysaa macnihii magacan Ogaadeen iyo ONLF baad kasoo horjeedaa miya?
Dee magacan aabbahaa baa loo bixiyey oo adigaa Ogaadeen nin leedahay ku dhalay. Anigana awowgay waxaa la odhan jiray Isaaq. Haddaan ku idhaahdo awowgay Isaaq ila sheego oo waxaad tidhahdaa kaalay Isaaq baynu wada noqonaynaa.
Marka
Wait, wait, raalli how. Haddaan ku idhaahdo awowgay Isaaq baynu wada noqonaynaa ee kaalay, amaba iska daa Isaaqe, Jid Waaqoo adiga cid kugu xiga ayaynu Jid Waaq ku wada abtirsanaynaa labadeennuba ee kaalay, ma iga yeelaysaa?
Maya, dhegeyso horta hore, Isaaq horta reer baa la dhahaa. Hadda macnihii haddaad leedahay magacan Ogaadeen ahaan baan kasoo horjeedaa oo macnihii deegaankan macnihii magaca Dhegeyso dee.
Wait. Adigoo raalliya su-aasha aan ku weydiiyo eeg, hanoo warwareegin walaal. Adigoo raalliya, adigoo raalliya, si aynu doodooda u galno waynu isfahmi doonaa.
Warteen ku wareegi kaada waan ku maya adeer Warwareega macnihi inaan horta hore hadal meesha kugu soo ridaan rabaa inaad adi macnihi hadalkayga aad diiddo, warwareegayga ii diiddo, waa khaldantaa, ma garatay? Horta hore dhegeyso.
Dee warwareeg maxaabad ku fali? Toos u soco eeg.
Isaaq maxaad horta
Warwareeg maxaad ku faliba? Toos u soco walaal. Warwareeg macna ma samaynayo, anna faa'iide ii keeni maayo, barnaamijkeenana waxba laga faa'iidi maayo haddii la warwareego.
Qaabkeen ku
Toos markaa u soco.
War wadanka wadanka
Toos nala soo gal saxan.
Adeer, Jigjiga ilaa sagaalka gobol ee hoos imaado waxaa la dhahaa Ogaadeeniya, waana magac micnihii adduunka oo dhan ka rajis garaysan. Haddii adigoo idoora aad doonaysid niyahow, Somaliland baad ku diidaysaan, khadka Facebook ma diidi kartid, laakiin waa in waxa la isku sheegaa, brother, waa ra'yi baad u tahay niyo. Marka inaad tiraahdo barara aad qaylo la soo istaagto nin walbaba macnihii wixiisii oo cad oo macnihii oo hanti uu leeyahay inaad u diidid, adoo kale intoo macnihii hal degmo kasoo jeeda inaad tiraahdo noloma bixinayo, qabiil baa la dhahaa. Digeena beri baa la kala dhici jiray niyo. Waa in la heshiiyo, waa in magac ahaan inaad kaga soo horjeesato waa khalad.
Yaad ka maqashay? Su-aal baan ku weydiinayaa, markii kuugu horreysay aad maqasho magaca Ogaadeen, qofkii aad ka maqashay ma xasuusataa?
Markii ugu horreysay dhashay waan maqlay dee, waa lagu soo barbaariyey, waa lagu soo koriyey in waddankan Ogaadeen la dhaha niyo.
Laakiin qofkii qofku ahaa ma xasuusan kartaa?
Adi xaggeed ku maqashay? Xaggeed dee see ku xasuusan macnaha yaraanteeda ilaa hal sano jirayo waddanka Ogaadeen la dhahaa calankaan qaadan jirnay niyo. Haddii adi aad isleedahay qurbahan aad Ogaadeen ku baratay oo waxan waa siyaasad oo reerka annaga ay col ku yihiin oo macnihii qabiil weeyaan oo lagaa dhadhiciyo qabiil, qabiilkaa kuma wadaysa niyo.
Calanku calan sidee u eg buu ahaa? Adoo raalli ah, adoo adigoo raalli ah, adigoo raalli ah walaal.
Duqi ku dhalay baa waxa kugu dhadhiciyey qabiil. Iska daa waddanka niyo, soo imow, dhaqa xoolahaada, dowladda kasoo qayb gal, waddanka Ogaadeenaya la dhahaa, ONLF aan xukumayso oo macnihii calankeedan u taagan.
Adigoo raalli ah, waxaad noo sheegtay adigoo yar in lagugu abaabiyey oo lagugu yidhi sidaana la dhahaa. Xilligaa calan ma lagu tusay iyo astaan waddanku leeyahay oo lagu leeyahay waa waddankeena Ogaadeen iyo waa tan calankiisu, waa tan astaantiisu, ma lagu tusay?
Waa tan astaantiisa, waa lay tusay, wax walbaa laga dhaadhiciyey. Calanka anoo yar baa wadan jiray, meeshaan ka imaadeen waa lagu wadan jiray. Ani nin reer Godayaan baraada kuma qalinayo.
Calankee weeye? Adigoo raalli ah, Adigoo raalli ah, waa calankee calanka?
Godayna waan ku wadan jiray, calankana wuu noo taagnaa. Xageed adig ka imaatay?
Walaal, adoo raalli ah,
Xageed calanka oon alif iyo Ogaadeen ay ku aragtay? Horta hore Somaliland baad degtaay, ma Somaliland baa Ogaadeen degan oo Ogaadeen ay ku aragtay?
Yaynaan murmin walaalo, si xigmadaysan u hadal. Halkaasaa degtaa iyo halkanay ka timi iyo waxaasoo dhan iska dhig.
Hay maya, mar ma jiro. Fikradaydaan kuu sheegay iyo magaca macnihii waxaan aniga aan hayo iyo fikradayda iyo waxaan soo arkay baan kuu sheegaya.
Ha igu caruuraynin. Dee waxaad soo aragtay caddeeyo, waxaad noo sheegtaa astaantii lagu tusay iyo calankii lagu tusay maalintii lagu berayay lagu lahaa waddankeena waa Ogaadeeniya. Waa kan calan sidee u eeg baa lagu tusay oo lagu yidhi waa calankaa calanka Ogaadeeniya.
Walaal, ani calanka la tuso, calankan maanta aad diinta tahay ee maanta Jigjiga ka taagan ee luuqad kasta Jigjiga lagu hayo, yaa anoo yar la itusay oo Goday taagan oo dugsi qur-aanka dhiganayaan haysan jiray, ma garatay?
Ha, Imisadii bay ahayd taariikhdu markaad qiimayso?
Waxay ahayd 1994gii bay ahayd. Waa dugsi qur-aan baan aadayay niyo. Calanka xilligaa waan haysanay, fardambaha markaan fadhino dugsi qur-aanka, calankana wuu noo sugnaa dugsiga.
Ma lagu sheegay calankan ciddii samaysay? Xisbi baa lahaan jiray, ciddii samaysay iyo goortii la sameeyey iyo magacan ma laysu kaa waafajiyey?
War
Aad sideed
calankan niyahow, calankan haa, meel kastaba waa loo tegay, dadka waa la soo aruuriyey, calanka waa lagu muduwey, Gurgurow, Akishow, reerahan aad kasoo jeeday, dirtoo dhan waa loo keenay, Ogaadeenka dhexdiisa waa loo keenay. Macnihii calanka waa lagu wada heshiiyey. Ogaadeenkana hor waaga horena macnihi calankan waa magac Ingiriis oo macnihii guumaysi baa waxaan dadkan sameeyey, magacan sameeyey. Haddaad leedahay qabiil ahaan baan magacan uga soo horjeedaya oo maantaba Ingiriiska waa wadan macnihii qabiil baana Ingiriis la dhahaa, ma garatay?
Intaynaan gaadhin intaynaan gaadhin sababta looga soo horjeeday. Walaalo, adoo raalli ahayna hor ordin inta aynaan gaadhin sababta looga soo horjeeday iyo waxa lagu diidayo. Marka hore waxaynu doonaynaa inaan iswaafajino calanka aad sheegatay iyo magaca aad sheegatay. Calanka goormaa la sameeyey? Magaca goormaa la sameeyey? Ilaan waddan baa lagugu sheegay, wax Ogaadeen iyo leedaa lagugu yidhi waa waddan. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino maxaa sax ma tahay mise waa qalad. Dadkii kuu sheegay miyay qaldanaayeen mise way saxsanaayeen? Taasaynu doonaynaa horta inaynu xaqiijino. Markaynu taa xaqiijinaynu u gudbi karnaa maxaa lagu diiday oo dadka kale ku diidan yihiin, yaase ogol? Waa su-aal kale aynu isweydiin karna iyada.
Magaca goortii la sameeyey, dhegeyso Ciise Riolo brother, dhegeyso.
Waaya eg In yar in yar aynu dul istaagno.
Magaca goortii la sameeyey iyo suu ku imaaday maanta adiga waad difiraysaa, waad la socotaa, ma garatay?
Anigu haddaan dafirayo, bulshada kale aan dafiraynin. Marka bulshada kalea kuu aqbali doonta waxa xaqiiqdu ay tahay. Adigu keliya waxaad noo sheegtaa adigoo raalliya
Mar
magacan waxaa la bixiyey xilligii gumaystaa ayaa la bixiyey. Calankan aad sheegaysana waxaa la bixiyey kun sagaal boqol iyo afar iyo sagaashan xilligaa aad dhalatay adigu adeeg.
Xilligii gumaystaha la bixiyey magaca haye hala bixiye ma ahe, qaabkee loogu bixiyey iyo nidaamkii loo bixiyey inaan dadkan aan u fasila ayaan rabaa aniga.
Miyaynu murannaa walaalo? Miyaynu murannaa mise waxbaynu kala faa'iidaysanaa?
Haye.
Calankan afar iyo sagaashankii baa la sameeyey aad sheegaysa.
Haye haye Ciise Riolo, qaabkii loogu bixiyey maxaa weeyaan? Maxaa nidaam baad ogaadeen?
Aad baad umahadsan. Waan idin sheegaya, wallahi xaqiiq baan idin sheegaya. Waxaad moodaa Ogaadeenku inay wada cabsan yihiin baad moodaa. Cayiga maaha, laakiin meel buu ku dhegan yahay qofkii kuu sharaxi kari maayo, kuu sababta. Soo dhawow deeqa, aad baan ku salaamay.
Waan dhaweyn adeer, thank you. Horta kaa laada calool xanuun le reerka ku ridee, ma ogtahay? Mar kasta saas la u walaaqa hore iyo gadaala kaga imana hadalkooda inaad isaga raacdaa, laakiin qurux badnayd ma og.
Haye. Waan gartay.
Calankan Jigjiga lagu wataa la igu soo barbaariyey. Annaga maxaana lagu soo barbaariyey marka isaga calanka Jigjiga lagu wata lagu soo barbaariyey? Midda kale, Jigjiga cid calan ku wadataa ma jirto.
Waa su-aal.
Jigjiga calan lagu wataa ma jirto. Yaa u sheegay Jigjiga in calan lagu wato?
Waa su-aal isweydiin mudan iyada.
Horta Ciisow, ninkaaga niidoor laftirkaagaan ku haystaa. Maantaan reer adeerkay xaggooda u noqday. Beryahan dhan waxaad bilowday inaad annagiina dhahday reer eber bay la shireen iyo halkaas bay mareen iyo waa la heshiiyey, moogta?
Anigu warkay soo gaadho un baan tebiyaa, laakiin waxna kuma daro, waxna kama reebo. Waaya.
Ee walaal, sidii reer hebel baad
Haddaynu usoo noqono deeqay, shalay way jirtay war aan tebiyey oo markii dambe beenoobay oo aan laakiin kii ka dambeeyeyna soo tebiyey. Soo ma arkin labadaba? May maqlaysaa? Ima maqlaysid baan filayaa. Waaya, bal xaaji.
Meesha bannaan ee dadkaasi waxa weeye waa dhaqankii aa burburay. Xabashi, aniga Orome iyo kala odhan maayo, Xabashi waxay taqaanaa Ogaadeen.
Dadka intiinii dambe ayaan doonaya inay la qabsadaan ONLF oo ku shiraysa iyada iyo reerkoodu wada shirayaan iyo go'aamada ay wada qaateen weeye codkan aan idin dhegeysiinaya dhammaantiina si wacan.
May Maqashaa?
Soo dhawow.
Waan dhowahay, thank you.
Si wacan baan ku maqlayaa mar kale.
Annaga Jidwaaq baan nahay, Soomaali baan aaminsannahay, Ogaadeen iyo wax la yidhaahdana totally ma aaminsanin. Waxaa la dhahay jabhaday Jigjiga kaga dhegtay, dee kaale adu wax ka dhaadhici, bal jabhad duurka kasoo xarooto weligeedii dhalaayadoo Jigjiga un ay ka qabsatay, adigu wax ka dhaadhici. Lagama dhaadhicin karo, mana fahmayaan. Waa la igu soo ababiyeeyo Goday goormuu ku haysan jiray? Sidaynu wada ognay, waddanka waddan wuxuu ahaa ONLF ay shifto ka tay calanka Ogaadeeniyoo la arkay iska daaye, sawir xataa qof kusoo gala muu dhici jirin wixii ka horreeyey 2018kii. So waa la igu soo ababiyeeyo, qur-aankan aan ka dhegaysan jiray, wax aan ku wadan jiray wax caqligala ma ahan. Aqliga idinka idinku jira Soomaali Galbeed kuma wada jiro, ilma adeerayaal. So waxaan suurtagal ahayn horta annaga hanoo sheegina. Waddanka waxa idin haystay waddan guumaysi buu ahaa. Intaana annaga iyo Soomaalidaa kale aanaan madaxa la soo kicinaynu idinka idin daawanaynay sida laydiin ugaadhsado, sida xoolii len xoolo waxba ma dhaantaane. So annagu keliya waxaan maqli jirnay magaca ONLF inaan la maqli karin, calan la wato iska daayo. Maanta markay argagixisadii Etoobiya idinka saartayna, annagaa idin dhahnay no, calankiina qabiilka iyo cusuriyadda iyo xumaanta iyo wata ee kala fogeynta Soomaali noolama imanaysaan. Soo gobolladooda inay aadaan maxaa u diiday Jigjiga ugu dhegan yihiin? Horta taas baa isweydiin laynaadeer.
Deeqay, haddaynu xagga kale u rogno hadalka iminka ninkan ugaaska ah ee aynu haynaa, wuxuu sheegayaa in dadku ay qasab tahay inay Ogaadeen iyo ku abtirsadaan, qofkii kasoo horjeestana lala dagaalamo, oo uu yahay qof diidan waddankan qadiyadiisa lagu xoreyn karo. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa rag hore iyo taariikh hore oo inagu laga yaaba inaan ogeyn. Uu leeyahay halkii Cabdimajiid maray waa inuu maro nin kasta oo qadiyadan kasoo horjeesta. 2da sano ee iminka ee soo socda waa in ONLF iyo dowladdan cusubi ay sameeyaan sidii loo sifayn lahaa qof kasta oo kasoo horjeesanaya qadiyadda noocan. Waxaa Go'aamadan
Dee haye. Waayahay Ciisow, horta adi laba wax isqabadsii, laba wax.
waxaa
Waxaad isqabadsiisaa maanta annagaa hadeertan ugu dhow Soomaaliya leeyin absamaad nila tiin, bal waxaad isku keentaayood isqabadsiisaa labadaa eray ee ah Jidwaaq baa nahay, Ogaadeen yaan degaa. Bal waayahay, adigu reer reer ku abtirsanaya, bal labadaa eray isqabadsii marka. Jidwaaq baa nahay, Ogaadeen yaan degaa, halkay isaga imaadaan labadaa sheeko marka?
Waa ta aanu ku wareersanayn saan isu qabadsiino. Anigu waxaabaan isidhi balaad iska sheegatid, ceeb maaha haddii waddankaaga sidaa la yidhaahdo, laakiin sidee bay ku dhici kartaa caqligal ahaan in inankaagii uu ninaan dhalin ku abtirsado? De xitaa diiniyan bay xaaraanay. Waayahay, haddaba ugu dambayn, adiga iyo aniga iyo Soomaalida kale ee deegaanka degan iyo Ogaadeen, keebaa in la ixtiraamo ay tahay fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay?
Dee anigoo Soomaaliya, anigoo Jidwaaqa, anigoo Ciise ah, anigoo Isaaqa, anoo Gabooya, anoo Geriya, anoo ah Soomaali Galbeed oo dhan, 31da qabiil ee ku nool Soomaali Galbeed aa la rabaa in lagu raaco oo la hoos istaago la yidhaahayo waaye saxankaan idin daba qaadanayna.
Bal inoo soco.
Oo qabiil keliya muxuu qabtaa? Ma 32 qabiil baa dega hadeertay saynu wada ognahay inta lagu hayo qoraal? 32daa qabiil ma hal qabiil oo Ogaadeenay ay saxanka wada daba qaataan, mise 32daa qabiil baa saxanka la daba qaadanaya ayuu hal reer daba soconaya?
Taana labadeenna waynu isla waafaqsanna. Haddaba Ogaadeen muxuu ku diidayaa bay kula tahay adiga? Bal su-aasha ugu dambaysa waa taas.
Ogaadeen wuxuu ku diidaya aan kuu sheego.
Haye.
Ogaadeen wuxuu ku diidayo, Ogaadeen qoladan la yidhaha Tigree baa tababaray sidaynu wada ognay. Tigreena waxaynu wada ognahay inuu ahaa dowlad guumaysi inuu ahaa.
Sow keliya aqligii Soomaalinimo kuma jirto, walaaltinimadii iyo xeerintii kuma jirto. Wuxuu Tigree iyo Ingiriis magacuu ka tegey iyo Cabdi Ilay dhibaataduu dadku ku hayay besay rabaan innaga inay inagu maamulaan oo inagu saxaan. Waxa weeyaan waxaa la rabaa in layna abayiso, layna guumaysto, waddadii ayaga lagu soo samayn jiray kulligeen aynu wada marno. Ma noqonaysaa marka? Ilaan maska aqligu inuu shaqeeyo, aqliga waxa lainoo geliya aqligu inuu shaqeeyaa wanaagsani. Waxa weeyaan waxay ku dhahayaan dad baa ku haysta haddeertan Ciisow.
Aad iyo aad.
Markaanu bilownay dulmidiid, waxa dhacday waxaana lala lahaa Cabdi markii lala dagaalamayay, munaafiqii Soomaali wada xasuuqeen, ayagana u roonayn, annagana noo roonayn. Waxay nagu bilaabeen: waxaad tihiin Ogaadeen diid, waxaad tihiin annagaadna diidantihiin, waxaad tihiin maxay baa tihiin. Haye waaye, waa laga soo tegay. Maanta waxaa la yidhi ilma adeerayaalo idinkuma raacayno ONLF. Waxay dhahaan siday adiga kugula doodayaan, markay la doodayaan dadka waxay ku dhahayaan ONLF waa Soomaali oo dhan buu dagaalamayay. Deen haddana ayagii markaad dhalisho waxay ku leeyihin waxaa tay Ogaadeen diid. Tigree haddaad maanta tiraa waan kasoo horjeedaa, anaa ku dhahay Tigree maanta haddaad tiraa Tigree ma rabo, Etoobiyaan kasoo horjeeda anigoo Soomaaliya, waxay ku dhahayaan Ogaadeen diid baa tay. Haye waaye, halkaan u raacnaa marka reerka? Soo waxaan noqonaynaa haddaynu waxaynu noqonaynaa annaga Soomaali haddaanay haddaanu Ogaadeen diid noqonaynaa.
Waa jahwareer.
Idiinma baahnin waddanka iyagana calankiina lama soo gelaysaan. Soo haddaan Ogaadeen diidanahaye, rag iyo ragunbaase iska hor imanaya. Hal qabiil iyo 32 qabiil maxay kala gurayaan baa meesha taala. Haddaan lala dhuumanaynin maalinkii dhaweyd warqadii soo baxday waad arkaysay.
Waa su'aal.
Annagu haddaanay Jidwaaq waxaan dhani lama soo gelaysaan magaalada Jigjiga calankiina. Dee rag baa iskale, waanuna awoodnaa. Soo way xanaaqsan yihiin. Haddaanu dhab idiin diidnay, wixii hore ciyaar bay ahayd, laakiin hadda no baan idin leenahay ilaa iyo intaad idinku Soomaali kabaha daba qaadanaysaan. War Isaaq bay maalin kasta xasuuqayeen oo deriskooda oo New Bolis uu tagay kabaha la kormareen oo iyagu tegeen kabaha la kormareen. Annagayna ONLFna badbaadin, uuna New Bolisna badbaadin oo cid noo daahday ayna jirin oo nala laayay. Ciisaa la laayay oo gabdha ay ahayd maalmihii dhaweyda dulmidiidku kacsanaa dadkii laga laayay. Ma dadkaas oo dhan iyadoo la dhihin sorry ilma adeerayaan, wixii dhacay way dhaceen, aa la rabaa in calan uun la iskala soo galo waddankaaga? Hadda ninkan madaxweynaha qabsaday meesha wuxuu dhahay ONLF buu dhahay waxa la siinayaa dhiig baa la siinayaa dadkii kaga dhintay ONLFta oo meeyo waa ihee dadka iyagii dhintay. Bal adigu Ciisow, reerku inay isku wada maraan. Bal madaxweynahani hadda wuxuu ku dhawaaqay ma sax baa mise waa qalad? Yaa dhayaya oo raali gelinaya oo soo dhaweynaya waa ihee Soomaalidii kale madhatay markii ogaadeen la siiya xaq?
Su-aashu waxayba noqonaysaa haddaan si kale u dhigno, ONLF xaqba ha la siiyo oo dadkii waxyeeleeyey iyada xaqa ha siiyaan, ilaan Tigrey baa waxyeeleeyey iyo dowladdii ee meesha ka talinaysay, laakiin iyadu wixii ay geysatay adeeg iyo dadkii ay u geysatay yaa magdhow ka siinaya?
Dee taasaa isweydiin leh.
Duqbilow waa ku soo qabanaya.
Yaa annaga magdhowgiina siinaya? Yaa annagiina xaqaya? Yaana raali gelinaya? Seensa ay soo isu soo dhaweyn Soomaali Soomaaligana ay la cararayaan. Annaga Soomaali wax la yidhaha ma naqaanay, qof kasta magicii aabihi iyo magicii qabiilkiisuu sitaayay, luuqadda unbaa ka dhaxaysa dadkee. See la rabaa inoo dadkii la isugu soo dhaweeyey haddiiba la rabo waaye luuqadii iyo diintii la wada sheer gareeyo haddaan la israali gelinayn oo la iscalool fayoobaanaynin. So waxa weeyaan dadkani way
Gartaada waa caddaan, maantana way taallaa, deeqay Soomaalina way aragtaa. Maxaad inoogu soo gebagabeynaysaa si aynu ummadda kalena barjaanis u siino?
Ani kolley Soomaali fariintan farayo way caddahay. Waxa weeyaan aniga warkayguna markasta wuu cadyay, markasta naagahooda waxay soo qoraan adiga naag baa tahe, maxaa naagaha ku dhex wada? Aniga kulli nimanka ku dhex waday dhaan. Ani waxaan hubaaba 100 nin oo idinka dhashay inaan anigu ka qiimo badan oo hal nin oo aniga ila dhashay aanan marna jeclayn inuu nin idinkaa uu la hadlo amase uu la murmo. Soo halkaasaaban isla taagani. Soomaalina waxaan farayaa, dee Soomaaliya haddaynu diyaarunay Tigree guumaysiguu dadka ku hayay inaynu daba dhaqaaqno oo layna guumaystanaynu isdhiibno, calanka cusuriga ah laynagu maamulo. Haddii kaloo aynu rabno inagu xorriyaddeenna iyo wanaageenna iyo sharafteenana, dee halka qabiil wada magaalooyinkeena waynu u ogolno, waa dad Soomaaliya, timaha intay iskaga jaraan hayna sii dhaafaan oo gobollada ha aadaan, waa simple.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aadna waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay walaalo. Qoladana fariinkaan u farayaa waxa weeyaan Jidwaaq waxbaa ka xumaana. Shalay haddaan idin ogolayn, maanta guumaysi wuu dhammaaday. Waxa weeyaan Jigjiga ma soo galaysaana idin leeyahay. Warkayguna wacdi ama ogaadeen diid igu tilmaama ama ogaadeen yeel ilmaadeerayaal. Luuqadiyo derisnimadu haynagu filnaato goboladiina aadaan leeyahay. Khayr badan baan kuu rajaynayaa inaadeer.
Haye. Okay, Duqbilow, intaad baxdo soo laabo, kamaradu kuma furna si aan kuu soo qabto, intaad baxdo soo laabo. Dooda aynu haynaana waa tan. Iisoo qor qoraal fadlan, markaad sidaa usoo gasho qoraal iisoo qor. Barnaamijka sheergareeya, all of you isgaarsiiya barnaamijka. Kuma hayo weli magacaagii ma hayo. Qoraal soo qor, qoraal soo qor. Qoraal soo qor saaxiib. Waxay la tahay in aanu ina maqlayn malaha. I don't know. Ma hayo. Okay, haddaba dad kalan kaa horeysiinayaa. Haye.
Ah,
Haye.
Shaar baan xidhanahay sug walugaas.
Hadal waa caadi, shaar iyo surwaal waxaa doonta xidhnow. Dooda meesha taale waad la socotay soo ma?
Dooda si fiican baan la socday.
Okay, aragtidaada ku soco. Ma sheegan karaysaa magacaa lagu ii sheego mise waa tahayba marka hore ee sheegasho kuguma aha adiga? Ka jawaab su-aasha ugu horeysa.
Magacaan ahay, magacaan ahay.
Magaca waa tahay. Okay. Ma kula tahay haddaba in dadku kula wada sheegan karaan magaca adigu aad tahay, mise waxaad u haysaa dariiqo ay kugula sheegan karaan?
Waddankan adeega joogtid baan su'aal baan ku weydiina. Waddankan adeega joogtid dadka iskale, dad baa ilaan iskale, magacooda sooma sheegatid, laakiinse ma tihid, sooma ogid. Qof waxa ku tahay un qof ajnabi aad ku tahay.
Waddanka aan joogaa waa kee? Ma qurbahaad sheegaysaa mise waddanka aynu dhalanay?
May, qurbahan ku jeedaa.
Dadku markaa ma qurba joog baa? Dadka waddankaa jooga ee aan ogaadeenahayn waxaad ka soo qaaday inay qurba joog yihiin.
Qurba joog ma aha, laakiinse dee waddanka maaragtay dad baa iskale, dadka Ogaadeen baa iskale.
Iyagu miyaanay lahayn?
Ya.
Iyagu miyaanay lahayn? Iyagu miyaanay lahayn waddanka mise dad kalaa leh?
Dadku horta dhowr bay u kala qaybsamaan. Ma dadka deegaanka ku dhashay mise kuwa adigoo kalaa?
Inagu deegaan, inagu deegaan dhalasho iyo deegaan dhalasho la'aantoona ka hadli mayno.
Kuwa deegaanka ku dhashay xaq
Adigoo raaliya walaal.
eeg, kuwa deegaanka ku dhashay xaq bay u leeyihiin wayna
Meeshan muran muran diyaaru mani. Wait, wait, raalli how. Aynu isfahanno marka hore. Meeshan muran iyo qarjajac diyaaru ma nihin. Haddii doodaadu ay dood cilmi ku dhisan tahay, welcome. Haddii aad leedahay go'aan baa meel noo yaalana, noo sheeg, laakiin kula murmi mayno. Ma dadkanaad ka aaminsan tahay inayna waddanka u dhalanin? Marka hore nooga jawaab. Mise waxaad aaminsan tahay inay u dhasheen oo kula leeyihiin, xaqna u leeyihiin doodooda inay dhiibtaan? Maxaad aaminsan tahay?
Horta doodooda dadkaas adigu ma mateshid oo adigu nin deegaan kale u dhashay baa tahay. Dadkaasi inay ka doodaan baa horta mid fiicnayd, qodob weeye kaas. Ta kale aan kuu sheega waxa weeye, dadka deegaanka u dhashay, ama Ogaadeen ha ahaado ama Jidwaaq ha ahaado ama Soomaalida kale ee meeshaa degan ha ahaado, dhulka waa loo wada siman yahay waana la wada leeyahay.
Waayahay, mar haddii aad aaminsan tahay dhulka in loo wada siman yahay lana wada leeyahay, sidee bay ku dhacaysaa inaad ku tiraahdo qofka magacayga qaado, Waxayga qaado, haddaad qaadan weydana madaxaan ku jebinaya. Sidee ku dhacaysaa?
See bay ku dhacaysaa dadka inay dhahaan magaca Itoobiya qaado, magaca Ogaadeenna waan ka cararaynaa? Waa qodobkaasi iyaduna.
Ma qof baa Ma qof baa ku yidhi magaca Etoobiya qaado?
100%.
Yaa ku yidhi? Cida kugu tiwaayo?
Idinka had iyo jeer hadda meel kaleba ha tegin. Soomaalida Itoobiya haddaad erey wado, haddaad eega soo hadal qaado, ereygaaga labaad ee ku xigaya waa Soomaalida Itoobiya. Markaas seen magac Etoobiyaan oo xabashinimo aan u qaata aniga oo nin Soomaali ah, aan magaca Ogaadeen aan uga cararaa? Ilaan Ogaadeen baa ila dhiiga, ila dhashay, aan wax wada wadaagnaa, luuqad, diin, dhaqan, af Soomaali, wax kasta.
Okay, magaca Etoobiya adigu aad aaminsan tahay in uu kuula siman yahay kan Ogaadeen?
Ma aaminsani anigu. Ma aaminsani. Ma aaminsani.
May dhegeyso. Dhegeyso.
Magacaa ma aaminsani.
Labada magacaad isbarbar dhigtay, wait, inaad reer isfahanno. Labada magacaad isbarbar dhigtay waa magaca Ogaadeeniya iyo magaca Etoobiya. Hadalkaaga u fiirso. Etoobiya waa dalka adigu xitaa aad aqoonsan tahay inaad ka go'ayso, inay maanta ku gumaysato oo aad ka go'ayso baad aqoonsan tahay. Iyaguna waxay aqoonsan yihiin, ama ha ka go'aan ama ha la joogaane, waxa aad aqoonsan tahay ee ah in meeshan iminka ay Etoobiya ka mid tahay. Okay, ama xooga ku haysato ama xeelada ku haysato, waayahay. Waxaa ku kala duwan tihiin, adigu waxaad aqoonsan tahay in Etoobiya laga go'o oo Ogaadeen la noqdo, Ogaadeen la noqdo. Iyaguna waxay aaminsan yihiin in Etoobiya ama lala joogo ama laga go'o, laakiin aan reer gaara la noqonin, nin waliba wuxuu ahaa ahaado, wax la wada leeyahayna la helo. Maxaad ku diidan tahay adigu haddaba in wax la wada leeyahay la helo? Ku soco.
Haddaba bartaa haddaba aan kuu kala sharaxo, aan kuu kala dhigo. Horta wax meesha la wada leeyahay, meesha wax la wada leeyahay oo Itoobiya aaminsan tahay ma jirto. Dadkay wax kala sheekaysataa, dadkay qori isla hortaagan yihiin, dadka maad aragtay.
Arrinta Etoobiya iska dhig. Eeg, arrinta Etoobiya, arrinta Etoobiya iska dhig.
Soddon iyo saddex sanaan xaggaa baan dee kuu sharaxayaa. Bartaa baan kuu haye, bartaa baan kuu sharaxay.
Adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, Adigoo raalli ah, fadlan doodeena mucdeeda u gal. Arrinta Etoobiya iska dhig. Waa Etoobiya dalka oo dhan iyo dadka oo dhan bay wada haysataa. Ta Soomaalida dhexdeeda u qaaday. Soomaalida dhexdeeda waxay isku diidan tihiin Ogaadeen baanu nahay iyo ma nihin. Maxaad ku diidan tahay dadka kale hadday ku yidhahdeen ma nihin inaad aadna tidhaahdo waaye waxaynu wada leenahay aynu wada qaadano? Bal waxaad ku diidan tahay dadka u sheeg.
Taa horta waxaan kuu sheego, dadka waxaan ku diidana horta ma jirto. Mid baa iyada jirto oon kuu sharaxi. Ma wax kastaba waqti buu leeyahay. Ma waddankii hadduu xoroobo, Soomaali geed bay wax dhaqan baa lahaa, geed baa lagu wada xaajoon jiray. Magac iyo waxaasna waa waxaana faa'iido lahayn, waa la bedeli karaa. Laakiinse haddii eega waddanku uu marxaladan taagan yahay, magacaa uu ku suntan yahay unbuu weligii Allahi uu lahaanayaa.
Xornimada, xornimada walaal aad sheegaysa.
Mida kalena, dadka adduunkan aad arkaysid waxa lagu kala baxaa waa cod weeye. 7 gobol iyo badh